Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa ee sheekooyinkeena ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar walba la socda barnaamijka ciyaaraha. Waxaa caawa la ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulamada xiisaha badan ee caawa dhici doona waxaa ka mid ah Group A oo ay isku wajihi doonaan kooxaha kubadda cagta Lokomotiv Moscow iyo Bayern Munich. Atletico Madrid oo guuldaro Bayern kala soo kulantay kulankii hore ayaa garoonkeeda ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta Salzburg. Group B ayaa sidoo kale waxaa isku farisaari doona kooxaha kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyo Inter Milano, halka kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ay garoonkeeda ku sugi doonta Real Madrid. Group C waxaa isku wajihi doona FC Porto oo garoonkeeda ku sugi doonta Olympiacos. Marseille Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayay ku qaabili doontaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Atalanta ayaa sidoo kale hoygeeda dalka Talyaaniga waxay ku qaabili doontaa kooxda Ajax. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield ayana caawa ku sugi doontaa kooxda Midtjylland. Kulamadan waxay qayb ka yihiin kulamada ugu xiisaha badan ee tartanka Champions League ee caawa laga ciyaari doono qaaradda Yuruba. Sidoo kalena kulamada xigana habeen dambe ayaa lagu ballansan yahay tartanka Champions League. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria, ayaana markaa xusaya inaysan suurtagal noqon karin in kabtankiisa Lionel Messi uusan markaa ku biiri karin kooxaha sida gaarka ay u xifaaltamaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xiddigan u dhasha dalkaasi Argentine ee Lionel Messi ayaa markaa la fahamsan yahay guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono staadiyaha Nou Camp ee kooxdaasi markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, iyadoo ciyaaryahankani aad u baadigoobayaan kooxaha kubadda cagta Inter Miami, Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Isbedelada qaar uu damacsan yahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria, ayaa markaa doonaya in arrinta uu ku haminaya ay noqoto mid guul u horseedi karta, waxaana uu doonaya ciiraankaniba Lionel Messi noloshiisa marka uu u hibeeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama ciiraankani waqtiga kan xaadirka uu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee dunida. Lionel Messi ayaana markaa doonaya guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona inta uu furnaa suuq iibsiga, iyadoo ciiraankani uu qarka u saarna ku biirista kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium ee Manchester City, kadib markii niyadjab xoogan uu kala soo kulmay tartanka Champions League ay kooxdiisa 8-2 ay guuldaro kala kulmeen kooxda Bayern Munich ee ku guuleysatay Champions League. Haddaba wuxuu madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria, uu leeyahay: "Waxaanu ku dadaali doonaa si aynu kaga dhaadhicino Lionel Messi in uu waayiisa ciyaareedba kusoo gabagabeeya staadiyaha Nou Camp. Waan dareemi karnaa kooxaha ku dulmeereysanaya ciyaaryahankani oo doonaya wixii ciyaareedkani ka dambeeyaba inay ka ambabixiyaan istaadiyaha Nou Camp. Waxaan isku dayi doonaa xarakaad aanu markaa ku ceshan karno xidigaasi Lionel Messi," sida uu aaminsan yahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Josep Maria. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa inay u qalab qaadato bisha January ee sanadka cusub ee 2021 ay fooda nagu soo haysa ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda Napoli ee Fabian Ruiz. 24 jirkan ayaa ka mid noqonaya xidigaha ugu hadalhaynta badan tartamada qaaraddaas Yurub. Xidigani ayaa ku dhowaad sideed kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay si gaar ah u bartaameed kaga dhiganayaan inay guud ahaanba ka ambabixiyaan kooxda Napoli ee horyaalka dalka Talyaaniga. Sidaba ay daawacday jirada Calcio Mercato ayaana markaa xusaysa in waqtiga kana xaadirka ay macquul ay tahay in sanadka cusub uu ka dhaqaaqi karo Fabian Ruiz ee kooxda kubadda cagta Napoli, kadib markii la xusay ciyaaryahankani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Napoli ee Fabian Ruiz inuu doonaya meel ka baxsan horyaalka seerada waddankaasi Talyaaniga. Xidigani ayaana markaa Napoli usoo dhaqaaqay sanadii 2018-kii, xilligaasi uu kasoo dhaqaaqay kooxda Real Betis, waxaana uu aad kaga dhex muuqanayay seerada waddankaasi Talyaaniga. Balse kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa ciyaaryahankani Fabian Ruiz inay dib ugu celiso horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in dooqiisii xidigaasi Fabian Ruiz uu noqon doono mid ay natiijo xoogan ay kasoo gaari doonaan, waxaana ay isku dayi doonaan dhammaadka bisha Decemberba inay ololaha ciyaaryahankaasi Fabian Ruiz ba ay bilaabi doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Bernardo Silva ayaa Kylian Mbappe u magacaabay saxiixa riyada ah ee kooxda kubadda cagta Manchester City xilli ciyaareedka soo socda. Ciyaaraankani Bernardo Silva ayaana markaa ku tilmaamaya in Kylian Mbappe uu ku wanaagsanaan lahaaba inuu soo cagirto garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana uu xusayaa laacibkani oo ay aad u xiiseynayeen.
Kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Liverpool, maadaama ciyaaraankan Kylian Mbappe ay si weyn u baadigoobayaan labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool. Waxaana waqtiga kale xaadirka lagu tirinayaa inay markaas suurtagal noqon karto in xidigani reer Faransa ee Kylian Mbappe uu isaga soo dhaqaaqayo magaalada Paris ee caasimada waddankaasi Faransiiska. Haddaba ciiraankani ayaana muddo aad u fara badan baa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse Real ayaa caqabad kala kulmi karta Liverpool oo dhankeeda ka sheegatay inay iskuday xooganba ay samayn doonaan ciiraankaasi wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani. Bernardo Silva ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa la jecel in ciiraankaasi Kylian Mbappe uu kasoo dhex muuqdo garoonka Etihad ee kooxda Manchester City. Waa ciyaaryahaan si weyn kaga soo dhex muuqda tartamada ugu xiisaha badan ee qaaradaas Yuruba. Ciiraankani Kylian Mbappe ayaa magaciisa dunida ku baahay sanado kooban, laakiin waxaan jeclahay in ciiraankani Kylian Mbappe mar un aan ku dhex arko garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaan isleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa kula biiri karta Real Madrid iyo Liverpool dalabka ciiraankani reer Faransa ee Kylian Mbappe. Wakiilka ciiraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, Christian Eriksen, ayaana markaa xusaya inay labadii toddobaadii ugu dambeysayba ay soo baxayeen dhowr kooxood ee kala duwan oo aad markaa u xiiseynayay dalabka Christian Eriksen. Christian Eriksen waxaysan isku wanaagsaneen tababaraha kooxda kubadda cagta, ayadoo markaa la xusayo ciiraankani Christian Eriksen in uu ka dhaqaaqi doono sanadka cusub haddii la helo dalab ku habboonba guud ahaanba ciiraankaasi. Xidigani Christian Eriksen ayaana markaa la sheegayay in waqtiga kale xaadirka kooxa aad ku baadigoobayaba ay ka mid tahay kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kalena dalbiyada ugu faraha badnaa wuxuu kasoo gaarayay sida horyaalada Imaaraadka, Sacuudiga, Shiinaha iyo horyaalka waddankaasi Maraykanka. Xidigani Christian Eriksen ayaa aad ugu jahwareeray mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milano, waxaana ciiraankani ay u muuqanaysaaba guud ahaan inuu diyaar u noqon doono inuu macsalaamiyo kooxdiisa. Ciiraankani u dhasha waddankaasi Denmark ee Christian Eriksen, ka hor inta uusan kusoo birin kooxda Inter Milano, waxaa aad u baadigoobayay sida Manchester City, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxa uu doortay xidigu inuu markaa u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Inter Milan, balse sida uu filaya ciiraankani muusan kala kulmin. Ciiraankani Christian Eriksen ayaa kooxda Inter Milan ku biiray bilowgii sanadkani, waxaana uu haystaa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2024-ka, balse kooxda Inter Milan ayaa doonaysa keliya heshiis ku habboon haddii ay helaan sanadka cusub in ciiraankaasi gacantoodaba ay ka bixin doonaan. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa markaa u tafaxeedanaya qaabkii ula soo wareegi lahaayeen xidiga weerarka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Karim Benzema, kadib dhawaaqii dhowaan kasoo yeeray ciyaaraankaasi reer Faransa ee Karim Benzema inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii Real ay kusoo guuleysato saxiixa dayar ku dhasha waddankaasi Faransiiska Kylian Mbappe. Hadallo goosgoosa ayaa kasoo baxaya qaar ka mid ah kooxaha sida weyn loola xiriirinaya ciiraankani ka tirsan kooxda Real Madrid ee Karim Benzema. Benzema ayaana markaa rajadiisu ay tahay in waqti wacan uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama laacibkan uu kula guuleysto koob aad u fara badan tan iyo xilliguu kusoo biiray garoonka Santiago Bernabeu. Karim Benzema oo ah laacib u dhashay waddankaasi Faransiiska ayaa kooxda Real Madrid kusoo biiray sanadii 2009-kii, waxaana heshiiskiisa uu ku eg yahay sanadka 2022-ka. Laakiin xidigani Karim Benzema ayaana markaa doonaya haddii ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kusoo guuleysato ciyaartoy uu ka mid yahay Kylian Mbappe, sida ugu dhaqsiyaha badanba uu isaga dhaqaaqi doono kooxdaasi. Xidigani Kylian Mbappe iyo xidigo kale ee ka ciyaaraya Premier League ayaa aad loola xiriirinaya xilli ciyaareedkan ee kooxda Real Madrid. Benzema hadda waxaa baadigoobaya qaar ka mid ah kooxaha kasoo jeeda horyaalada Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaana loo arkayaa in fursado xooganba xilligan ay u muuqanayso kooxahaasi, maadaama ciiraankani reer Faransa Karim Benzema uu cadeynayo in uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxaha kubadda cagta Chelsea, Barcelona iyo Manchester United ayaa weli aad u baadigoobaya golhayaha kooxda kubadda cagta AC Milan ee Donnarumma. Goolhayahani da'da yar ee kooxda kubadda cagta AC Milan ee Donnarumma ayaana markaa lagu tirinayaa in uu ka mid yahay golhayaasha ugu wanaagsan ee qaaradda Yuruba. 21 jirkan reer Talyaani ayaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Milan ay 2 maalin ka horba cadeeyeenba inaysan suurtagal noqon karin in si fudud ay gacantooda kaga bixiyaan xidigaasi Donnarumma, waxaana ay xuseen maamulka kooxda kubadda cagta Milan inay isku dayi doonaan in goolhayada Donnarumma ay kusii hayaan Garoonka kooxda kubadda cagta AC Milano. Waxaana hadda soo baxaya warar ku aadan in goolhayahaasi Donnarumma uu doonayo inuu kusii sugnaado Serie A-da waddankaasi Talyaaniga. Xidigani ayaa waqtiga kan xaadirka ay Milan ay qorsheynaysaa inay ballanqaadyo xoogan bay u sameyso, maadaama laacibkani uu ka mid yahay xidiga mustaqbal ku leh kubadda cagta. Laacibkani Donnarumma ayaa kooxda kubadda cagta AC Milan shabaqadeeda kasoo dhex muuqday 221 kulan, waxaana hadda la fahansan yahay kooxaha kubadda cagta Barcelona, Chelsea iyo Manchester United ba inay si gaar ah u daneynayaan goolhaya Donnarumma. Ugu dambeyntiina, waryaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Mauro Icardi ayaana markaa la filayaa inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga. Ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Argentina ee Mauro Icardi ayaana markaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta AC Milan ay arrintiisaba bilaabi doonto bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Xidigani Mauro Icardi ayaa inta uu ku sugnaa muddadii amaahda kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wuxa uu suurtageliyey 20 gool 34 kulan uu markaa uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laakiin hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda joogtada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay aad ula dhaceen qaab ciyaareedkiisa. Wakiilka ciyaaraanka lagu dhashay dalkaasi Argentina Mauro Icardi oo ah xaaska ciyaaraankaasi ayaana markaa caddaysay inay diyaar u tahayba in seegeeda ay dib ugu celin doonto horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga, iyadoo sheegtay inaysan marnaba iloobi karin nolosha magaalada Milano ee dalkaasi Talyaaniga. "Anigu iyo familkaygaba waxaan aad ugu faraxsannahay inaan dib ugu laabano horyaalka dalkaasi Talyaaniga." Hadda waxaa fursad xoogan loo arkaya in tababaraha kooxda kubadda cagta AC Milan oo arrinta ciyaaraankaasi Mauro Icardi ay u mari karaan xaaska ciyaaraankaasi Mauro Icardi ee Nara Wanda oo ah wakiilka seygeeda. Waxaana hadda la fahansan yahay inay doonayso in seygeeda ay dib ugu celiso horyaalka dalkaasi Talyaaniga, iyadoo markaa sheegtay inaysan ku qancin nolosha magaalada Baariis. Hadda waxa ay xusaysaa inay markaa ololeynayso inay ka dhaadhiciso seygeeda Mauro Icardi kulaabashada horyaalka dalkaasi Talyaaniga, iyadoo ay fursad xoogan u aragto kooxda kubadda cagta Milan oo isku diyaarinaysa in January ay bilowdo qorshihiisa ku aadan ciyaaraankaasi Mauro Icardi.